Jubbaland ayaa taageertay dagaalka ay Puntland kula jirta kooxda Daacish, iyadoo oo sheegtay in ay hiil iyo hooba la soo garab istaagi doonto, islamarkaana goor walba oo ay Puntland u baahato gurmad ay Jubbaland tahay tan ugu horeysa ee buuraha ay dagaaladu ka socdaan ee gobolka Bari iska xaadiraysa. Shirka golaha wasiirada Jubbaland ayaa maanta sidaas laga yiri. Waxaan idinla wadaagi doonaa khudbadda golaha wasiirada ee Jubbaland ay sheegeen iyo waxa ay ka yidhaahdeen dagaalka Puntland. Waxaan kaloo aan eegi doonaa Soomaaliya marka la yidhaahdo maamul maamul yaa taageeray dagaalka socday, yaase ka aamusay. Qodobka waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee dagaalka Daacish. Waxaa la sheegay inay diyaarado qaraxyo ay ku weerartay ciidamada Puntland. Puntlandna waxay sheegtay inay dhul fara badan ay kooxda ka qabsatay. Waxaan kaloo aan eegi doonaa qodob dhinaca caalamka ku saabsan. Sacuudigu wuxuu sheegay inuu lacag fara badan uu Maraykanku ugu deeqi doono oo uu Maraykanku ku maalgelin doono. Trumpna muxuu yidhi? Waddanka ugu horreeya aan booqan doono waa Sacuudiga. Qodobadaasaanu barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Waa habeen ay Khamiisi baxayso, Jamcana soo gelayo, 23-ka bisha koowaad ee January 2025. Haddii aan ku bilaabo shirka golaha wasiirada Jubbaland oo maanta Kismaayo ka dhacay, waxa lagu bogaadiyey dagaalka socda, waxayna Jubbaland sheegtay inay noqon doonto mid ka mid ah maamulada u gurman doona Puntland dagaalka socda iyo haddii hiil iyo garab looga baaqdo. Waxayna sheegtay Jubbaland inay dareemi karto dagaalka xilligan socda, dhulka uu ka socdo oo ah dhul adag oo qorfo ah, iyo sidoo kale wakhtigu lagu jiro oo qabow iyo dhaxan jiraan, iyo dhulka lagu dagaalamayo dhul adaga, iyo welibana kuwa lala dagaalamayo Daacish ajaanib oo dalal kala duwan ka yimid. Waxay sheegtay inay Puntland ku dhiirigelinayso uguna hambalyaynaysa dagaalka ay ku jirto, lana garab taagan tahay wax walba oo looga baahdo. Bal aan dhegaysano shirka golaha wasiirada, qodobkan uu wasiirka markaasi ka soo baxay waa golaha wasiirada Jubbaland.
Waxaanu taageeraynaa oo goluhu uu taageeray si buuxda dowlad goboleedka Jubbaland, golaha wasiirada in ay u hambalyeynayaan guusha ay gaadheen ciidanka dowlad goboleedka Puntland iyo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo baarlamaanka iyo dhammaan dadka shacabka ee reer Puntland. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, guulaha aad ka gaadheen runtii waa guulo taariikhi ah. Waxaanu ognahay culayska uu leeyahay dagaalka aad ku jirtaan markii la fiiriyo cimilada iyo dadka aad la diriraysaan iyo meesha ay ku jiraan iyo siday isaga yimaadeen adduunka oo dhan. Waxaanu caddaynaynaa golaha iyo dowladda Jubbaland dhammaantood inaanu garab taagannahay dowladda Puntland dagaalka ay kula jirto argagixisada, shacabka iyo xukuumadda dhammaan. Aad iyo aad baan runtii u taageeraynaa, hiil iyo hooba waan ag taagannahay. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan la socon doonaa yacni dhaqdhaqaaq kasta oo halkaa ka socda. Haddii loo baahdo inaanu caawinno, waanu tegaynaa haddii Ilaah yidhahdo, biidni Illahi alkariim, waayo waxaanu ognahay culayska haysta iyo dhibaatada meeshaa ka jirta.
Marka la eego dagaalka socda ee Daacish ee Puntland, waxaa jira dhinacyo kala duwan oo hambalyo u diray iyo kuwa ka aamusay. Soomaaliya gudaheeda marka la yidhaahdo, Jubbaland waa usoo hambalyeysay iyo dhacdadan iyo dagaalka socda, laakiin maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaana yaaya iyagu iminka mowqifka dagaalka caddaynayo inay markaas u hambaliyaan Puntland. Dowladda federaalkuna weli madaxweynuhu ma hadlin, inkastoo ra-iisul wasaaruhu uu hambalyo soo diray. Gudaha Soomaaliyana siyaasiyiin fara badan iyo dad kala duwan baa hadlay. Caalamkana wadamo badan ayaa bogaadiyey oo Puntland ku bogaadiyey dagaalka ay kula jirto kooxdan caalamiga ah. Dhacdooyinkii u dambeeyey, wararka naga soo gaaraya gobolka Bari waxay sheegayaan in kooxda Daacish ay maanta diyaarad qarax siday ay ku weerartay ciidamada Puntland oo haatan ay howlgallada xoreynta ay ka wada dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, gaar ahaanna deegaanka la yidhaahdo Janno Jifto oo ka mid ah meelaha laga xoreeyey kooxda Daacish. Diyaaraddu ahayd nooca daroonka ee markaasi gacanta ama nooca daroonta ee markaasi habta ayaa waxaa lagu soo xiray qaraxaasi, waxaana lagu soo beegsaday ciidamo difaaca dagaalka kula jiray kooxda Daacish. Hal askari baa la sheegay inuu dhintay oo qaraxaas ah, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Xaaladda goobta ayaa markaasi waxaa iminka gacanta ku haya ciidamada Puntland. Saraakiil u hadashay ciidanka Puntlandna waxay shaaca ka qaadeen inay sii wadi doonaan howlgalka, ujeedkooduna uu yahay dhulka laga sifeeyey argixisada iyo dhulka kaleetaba inay markaasi isku si ay uga saaraan kooxda.
Sidoo kale waxay intaas ku dareen inay tani markuu bilowda dagaalku ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan saldhigyo muhiima oo kooxdu ay lahayd deegaano badan oo gobolka Bari ku yaala. Weerarkan diyaaradda loo adeegsaday ayaa kusoo aadayay xilli dhowaana ay Puntland shaacisay inay burburisay diyaarado drones oo ay adeegsanayaan xubnaha kooxda Daacish ay kula dagaalamayaan dhulkaasi buraleeda ah. Sawirada diyaaraddaas oo markaasi ay horey u baahisay Puntland ayaa waxaa noocaada lagu sheegay inay markaas yihiin kuwo wax basaasa, ayna kooxdu u adeegsadaan ciidamada howlgalka wada. Waa sida ay markaasi dhacday dhowr jeer, waxaana ay Puntland sheegtay in diyaaradahaasi in badan oo ka mid a ay qabatay, wax walbana ay ka feejinaan tahay howlka socda. Dhinaca kalena Puntland waxay sheegtay inay maanta ay la wareegtay dhowr deegaan, kooxdana ay ka saartay dhul badan. 65% bay Puntland sheegtay inay gacanta ku dhigtay, wax yarna ay gacanta Daacish ku hareen, intaasna ay maalmaha soo socota kasoo afjari doonta sida ay sheegtay. Dagaalka Daacish ee Puntland waa dhacdada ugu weyn ee xilligan Soomaaliya ka taagan iyo waxa ugu hadalhayn badan iyo meesha uu caalamku dhan Soomaaliya markaan dhuganayo. Koox caalamiyay Puntland la dagaalamaysaa, waxayna sheegtay Puntland inay kooxdaasi ay soo afjari doonto. Markaana Sacuudiga haddii aan tagno, Trump, madaxweynaha iminka la doortay ee Maraykanka, iyo sidoo kale Sacuudiga, markaasi dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ayaa wada hadlay, way isku hambaliyeeyeen. Sacuudiguna wuxuu sheegay dhaqaalo fara badan inuu Maraykanka ku taageeri doono, uu siin doono. Hadda Sacuudiga dhaqaala siinaysa Maraykanka. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed binu Salmaan ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump oo kusoo laabashadiisa aqalka cusub kadib, isagoo oo teleefoonka ay ku wada hadleen Khamiistii maantaya, waxayna u ballanqaaday in boqortooyada Sacuudigu ay ballaarin doonto maalgashiga iyo ganacsiga ay la leedahay Maraykanka. Hogaamiyaha aan rasmiga ahayn ee Sacuudi Carabiya ayaa hambalyo ka timid aabihiis Boqor Salmaan u gudbiyey Trump intii lagu jiray wadahadalkaasi, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Dhaxal sugahaasi ayaa wuxuu intaasi ku daray, waa Sacuudiga, in boqortooyada Sacuudiga ay ballaarin doonto maalgashigeeda iyo ganacsigeeda Maraykanka oo ay gaarsiin doonto ilaa 600 oo bilyan. Hadda waa 600 oo bilyan oo dollar muddo 4 sano oo Trump xilka haya, 4ta sane soo socota ee Trump xilka haya, lagana yaabo inay intaasi kasii badato, sidaasuu sheegay. Dhinaca kale, wadahadallo telefoon oo markaasi uu la yeeshay dhaxal sugaha ayaa xogayaha cusub ee arrimaha dibadda ee Maraykanka isaguna waxaa kaloo uu ka hadleen arrimaha Suuriya, Lubnaan, Qasa iyo khatarta ka imaan karta Iiraan iyo kuwa raacsan, ayaa lagu sheegay bayaanka. Intii lagu jiray maamulkii hore ee Trump, madaxweyne Trump waxa uu si firfircoon ula macaamilay ama ula shaqaystay ama ay isku garabsadeen Sacuudi Carabiya oo muddo dheer Washington u ahayd saaxiib tamar iyo sidoo kale ammaan. Booqashadii ugu horreysay ee dibadda uu ku tago sanadka labadii waa booqashadii ugu horreysay ee uu dalka dibaddiisa ku tagay 2017-kii madaxweyne Donald Trump ayaa ahayd caasimadda Sacuudiga ee Riyaad, halkaas oo lagu sameeyey soo dhoweyn ballaaran oo ka mid ah qayb markaas oo ka mid ah qoobka ciyaarka seefta iyo sidoo kale duulista diyaaradaha dagaalka. Xiriirka ayaa markii dambe qaboobay, iyada oo Amiir Maxamed uu ku eedeeyey Trump inuu markaasi ku guuldaraystay inuu si deg deg ah uga jawaabo kadib markii 2019-kii weerar si weyn loogu eedeeyey Iiraan uu markaasi kala bar ka dhigay wax soo saarkii saliidda ee Iiraan iyo boqortooyada. Riyaad iyo kooxda iyo sidoo kale Trump si kastaba ha ahaatee waxay isku dayeen inay xoojiyaan xiriirka kadib markii uu tegay Aqalka Cad, uu ka tegay Aqalka Cad, gaar ahaana iyadoo oo la marayo maalgashiga iyo heshiiska dhismaha oo ay la galeen shirkado gaar uu leeyahay Trump. Iminkana Trump waxaaba la sheegay inuu tegi doono Sacuudiga, uu ka dhigi doono dalalka ugu horeeya ee uu tegi doono, booqashadiisa ugu horreeya wadamada uu ku tegayo Sacuudiga ku jira. Waxaana wararku ay sheegayaan inuu dalka koobaad uu ka dhigi doono Sacuudiga uu markaa booqan doono. Arrintaasi wax weyn bay markaasi adduunka looga hadalhaya. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa wararkeena oo aan ku eegaynay dagaalka Daacish ee Puntland, hambalyada Jubbaland uga timid Puntland iyo sidoo kale wadahadallada iyo sidoo kale iskaashiga madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump iyo waddanka Sacuudiga. Ku mahadsanidin daawashadiina. Muuqaalka la garaya, channelkana subscribe saara.